Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa wareegta uu soo saaray ku kala diray maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyn, islamarkaana u magacaabay maamul cusub. Agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle Cabduqaadir Cabdulle Xooshow ayaa waxaa warbaahinta u akhrinayaa wareegtada kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wareegta madaxweyne. Ujeeddo: dib u habeyn maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markuu arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana garwaaqsaday inay laga maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan, maantu ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad 2017, wuxuu ka qaaday xilalkii ay hayeen guddoomiyihii gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Mudane Axmed Cismaan Cabdalla Axmed Inji, wuxuuna magacaabay mas-uuliyiinta soo socota ee heer gobol iyo heer degmo. Heer gobol: Mudane Cumar Aadan Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Mudane Maslax Maxamed Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Hiiraan. Mudane Cabdirashiid Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka gobolka Hiiraan. Mudane Khaalid Bashiir Macalin Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda gobolka Hiiraan. Mudane Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Mudane Cabdulle Nuur Guure, xoghayaha gobolka Hiiraan. Heer degmo: Mudane Aadan Axmed Xeefow, guddoomiyaha degmada Beledweyne. Mudane Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, duqa magaalada Beledweyne. Mudane Faarax Nuur Guure, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan. Guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, ciidamada amniga iyo kuwa AMISOM waxaa la farayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee la magacaabay. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa kadib markuu saxiixo madaxweynaha, wuuna saxiixay. Waadna mahadsantihiin.